Xaafado ka tirsan degmada Buuloburte ayaa waxaa saameyn ku yeeshay fatahaadda webiga Shabeelle oo mara bartamaha magaalada. Warkan waxaa nooga soo diray wariyaheena Zakariya Cali Raage.
Fatahaadani xoogani uu sameynayo webiga Shabeelle ee mara degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan ayaa waxa uu saameyn xoogan oo ku yeeshay qoysaska ka agdhow agagaarka webiga Shabeelle, kuwaasi oo ku fatahay webiga. Xaafadda Indhaceel ayaa hadda ah meesha ugu badan ee uu saameynta xoogan uu ku yeeshay fatahaadda xoogan ee uu hadda uu sameynayo webiga Shabeelle. Waxaana xaafadda Indhaceel xilligani ka socda barakac aad u ballaaran oo ay sameynayaan dadka ku nool xaafaddaasi, kadib markii guryihii ay degnaayeen ay buux dhaafiyeen fatahaadda webiga Shabeelle, kuwaasi oo aanan garanaynin meel ay u maciin bidaan, maadaama guryihii ay degnaayeen ay uga barakaceen fatahaadda webiga. Meelaha kale oo ay qoysasku ay ka barakaceen ayaa waxaa ka mid ah xaafadda Bagabayso, halkaasi oo iyadana qoysas ay ka barakaceen kadib markii guryihii ay degnaayeen ay galeen biyaha fatahaadda ah ee uu sameynayo webiga Shabeelle. Sidoo kale fatahaadda webiga uu sameynayo ayaa waxa ay jareen wadooyin muhiim ah, kuwaasi oo ku yaala xaafadda bari ee ku taala degmada Buulobarde. Waa kuwan qaar ka mid ah dadka ku dhaqan xaafadahaasi oo iga waramay.
Waxaa joognaa xaafadda Indhaceel. Xaafadda Indhaceel oo ujeediin waxaa kusoo baxay biyo saa'id ah, ilaa waxaa ka barakacay xaafadda Indhaceel ilaa ay ku dhawaad 350 qoys ayaa ka barakacday. Magaalada Buuloburte waxaa biyaha ay kusoo baxaan afar xaafadood ay ka mid tahay xaafadda Indhaceel, Bogaweeso iyo Buulobari iyo suuqa xoolaha. Afartaas xaafadood waxaa hadda ugu daran ee biyihii aad u hayaan xaafadda Indhaceel oo si saa'id loogu barakacay ee biyihii si aad ugu dhufteen.
Keliya jidadka xoogaa noogoon, xaafadaha qaarna wax yaraa soo galgalay, gaar ahaan Bogabayso iyo Indhaceel iyo xaafaddan bari qaybo ka mid a. Marka insha Allahu tacaala Ilaahay baan ka sugaynaa faraj. Midda kale inaan gacmaheenna annagu wax ku qabsanno oon meelaha hadda intaan awoodayna iska xirno insha Allahu tacaala. Waa saddexdan xaafadaha hadda ugu daran, Bogabayso iyo Indhaceel iyo xaafadan hadda jidkeedaan taagannahay.
Waxaa jirta magaalada Buuloburte afarta cirif shan meelood ayay biyuhu uga soo baxeen. Waxaa ugu dambeeyey jidkan hadda dhex taagannahay, jidka wadnaha buundada soo maro Buuloburte oo dhan isku xiro waaye. Wuu go'an yahay, shalay go'ay ilaa xalaya maanta biyaha ku socda. Aad iyo aad ayaa dhib uga jiraa gaadiidku. Hadda galabta waxaan u malaynaya wixii ka dambeeya inuusan mari doonin.
Cumar Maxamuud Xaashi waa mid ka mid ah darawallada kaxeeya taksiyada, waxaana uu iiga waramayaa marista waddada aada dhanka bari ee magaalada, waxaana uu ii sheegay caqabadaha uu kala kulmayo maadaama dadka ku nool bari iyo adeega ay ka soo doontaan gudaha magaalada, uuna sheegay saacadaha soo socda in marista gawaarida ay ku adkaanayso waddada.
Ilaahay mahadiis waa biyahan faraha badan la saaki meeshaan kuma jirin. Saaki anigaa maray waddadan, marka baabuurkaas tagsigaas yar ayaa ku maray. Marka alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin, ilaah mahad iska leh. Waddadan waxaa waa waddada xiriiriso Qoraxsin iyo bari, waddada xiriiriso buundadiina dhinacan ayay naga jirtaa. Labaajadan waa labaajadii baabuurta aan ku dhaqanaynay. Saaki biyo ayaa looga kala tagay, shalay way fiicneed. Marka alxamdulilah, ilaahay mahadiis weeye, wuxuu Ilaahay keena mahad weeye. Halkan aan taaganahay waa bartamihii bari iyo Qoraxsin, buundadii halkan ayay iga jirtaa. Marka Ilaahay mahadiis weeye. Wallaahi isu socodkan waddooyinkan hadda dadka in badan ayay saaki ka cabsanayeen. Wixii micnaha bari ka shaqay jiray caawa baabuurtoodii, gaadiidoodii, bajaajyadii waxay dhammaay waxay u hoynooyin bari, dadkii bari ku shaqo bartay, maadaama micnaha biyahan saaki ayna meeshaan ku jirin ee caawa ay ka baqaan ina biyahan ay isku xirmaan. Marka sidaas ayay ugu baqooyiin. Wixii Qoraxsin ka shaqaynayay oo bari kasoo gudbi jirana Qoraxsin ayay caawa u gudbeen. Marka caawa biyahan aad aad ay u fara badan yihiin, saakina meeshaan kuma jirin.
Dadka ku nool Buulobarde ayaa sanad kasta sidaani oo kale marka ay fatahaaddu ay saameyso magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxa ay saameyn ba'aniba ay u geysataa degmada Buulobarde, ayna uga barakacaan fatahaadda webiga uu sameynayo. Mana jirta dowlad ama hay'ad ah isku howleysa wax ka qabashada fatahaadda sanad kasta barakicisa dadka ku nool degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Askariye Cali Raage, Raadiyaha iyo TV-ga Hiiraan Weyn, Buulaburde.